Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Suuratu Naxli baan ku jirnaa weli, ama Annaxal suuraddeeda waa suuraddii shinida. Ilaahay waa Allaha naftiina ka abuuray aswaaj, kadibna aswaajtiinii, xaasaskiina, ilmo iyo awlaad awlaaddiinu ay dhaleen idinka siiyey. Wuxuu Ilaahay idinku arsuqay sheeyaalka tayibaadka ah. Ma baatil bay rumaynayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, nimcada Ilaahayna ma ku kufrinayaan. Afa bilbaatili yu'minuuna wa binicmati illaahi hum yakfuruun. Nimcada Ilaahayna ma ku gaaloobayaan. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay laa yamliku aan u hanan karin lahum ayaga risqan risqi, waxaanan risqi siin karin oo min asamaawaati, samaawaadka xaggooda, iyo waalardi, arladaba, shay-an, shay risqi ah aan kaga awoodi karin. Walaa yastatiicuuna, aana karin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaan cirkana ka quudin karin, arladana ka quudin karin oo shay ay ka siin karaan aysan jirin, haddana aanba ku dhicinoon awoodi karin inay samaawaadkii arlada ka risqi siiyaan, kaasay caabudayaan. War Ilaahay keligii caabuda. Fabtaquu cinda Allaahi arisq, Alla agtiisa risqiga ka doonta. Kuwa aad caabudaysaan Ilaahay sukadiisa ma awoodi karaan, mana idin kari karaan inay risqi idin siiyaan, ma idin risqi siin karaan, sida Ilaahay aayad kale uu ku tilmaamay. Wayacbuduuna, waxay caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, maa shay laa yamliku aanan u hanan karin lahum ayaga risqan, risqi inay ka siiyaan, min asamaawaati, samaawaadka xaggooda, iyo waalardi, arlada, shay-an shay ahaado ansiinlina lilaahi, Ilaahay, alamhaala, mathalyo. Ilaahay tusaalooyin ha u samaynina iyo wax asaga markaa la mid ah. Ina Allaha yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, wa antum adinku laa taclamuuna, ma ogidiine. War xaqiiqdu sida ay tahay Ilaahay baa garanaya. Idinka waxaad awoodi kartaan ama aad garan kartaan ma jiro. Idan Ilaahay mathal iyo tusaale ha u yeelina, Ilaahay mathal ha u samaynina wax asaga la mid ahoo sida Ilaahay loo caabudo cibaado u mutaystay ha yeelina. Falaa tadribuu, ha u yeelina, lilaahi alle, alamhaala, mathalo iyo tusaalooyin. Ina Allaha Ilaahay yaclamu, waa og yahay, wa antum. Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, maalan tusaale, cabdan adoon mamluukan la hantay, laa yaqdiru aan karaynin, calaa shayin shay wax uu awood u leeyahay ee uu kari kara ma jiro. Waa addoon guriga laga leeyahay, wax kama bixin karo, ma tasarufi karo, wuxuu samayn kara iyo wuxuu nafaqayn kara ma jiro. Mathal buu Ilaah ka dhigay addoon mamluug ah la hantay, laa yaqdiru calaa shayin, shay dushii aan kari karin, iyo waman mid rasaqnaahu aan ku arsuqnay, minaa xaggeena, risqan risqi aan ka siinay iyo xoolo xasanan oo fiicanoo badan, fahuwa yunfiqu bixinayoo nafaqaynaya, minhu risqigii xasanka ahaa xaggiisa, siran si qarsoon iyo wajahran si muuqataba. Hal yastawuuna, ma siman yihiin? Hal yastawuun, ma eg yihiin labada? Ma isku mid ba? Jawaabta caqligaa loo dhaafay. Labada isku mid ma ahan. Addoon la hantay, addoon ahoo la leeyahay, wax uu awood uu kari kara aysan jirin.
Wax uu samayn kara aysan lahayn, iyo mid Ilaahay intuu risqi badan oo xasan ah siiyey suu doona u bixinaya, si muuqatuu u bixinaya, si muuqatii si qarsoon labadaba. Hal yastawuun, ma eg yihiin labada? Maya. Alxamdu lilaahi, Ilaahay baa mahad iska leh. Bal akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, ma oga. Mahad Allay u sugnaatay, badankooduse xaqiiqdu ma yaqaanaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala, walilaahi mathalu alaclaa, facaalun lima yuriid, laa yus'alu camaa yafcal wahum yus'aluun. Aan la weydiinaynin wuxuu falo, iyo addoon aan waxba awoodi karin, waxba aan awood lahayn, risqi aan isi siin karin, seed isu mathal yeesheen, seed iskula mid u dhigteen? Ma jirto. Ilaahay towxiidka u qira. Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay maalan tusaale cabdan addoon mamluukan lahantay oo la leeyahay, laa yaqdiru addoonkaasoon awood u lahayn oon kari karin calaa shay-in shay dushii, iyo waman cid rasaqnaahu aan ku quudinoon ku arsuqnay minaa xaggeeda risqan xasanan risqi wanaagsan, fahuwa yunfiqu nafaqaynayoo bixinaya minhu xaggiisa waa risqigii, asoona cidna kala tashanin, cidna aan kabinan ee si muuqataa. Hal yastawuuna, ma siman yihiin labadaa maal? Labadaa qofood ma siman yihiin? Waa maya. Alxamdu lilaahi, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Bal akharuhum badankooduse laa yaclamuuna, ma oga. Wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu kaloo ka yeelay maalan tusaale rajulayni laba nin, axaduhumaa midkood abkamu uu yahay mid aflaaba ah, laa yaqdiru aan kari karin calaa shay-in shay dushii, ma hadli karo, waa afla' yahay, wahuwa kallun culays ku ah calaa mawlaahu sayidkiisa. Ninka mawlihiisa ee sayidkiisa culays uunbuu ku yahay, cuno iyo cabitaan buu keliya uga baahan yahay. Dukaanka sokor ka soo iibi haddo intuu baxo ma hadli karo, meel haddii loo diro waxba kama keeni karo. Nin noocaas ahoo abkam ah, aflaabe, laa yaqdiru calaa shay-in shay aan kari karin, wahuwa kallun culaysna ku ah calaa mawlaahu sayidkiisa, aynamaa yuwajjihu meel kastuu u jiheediyo ama loo jeediyo, laa ya'ti aan la imaanaynin bikhayrin khayr, wax dan loo diray inuu khayr ka keenana aysan suuragal ahayn. Hal yastawi ma siman yihiin huwa asaga iyo waman ya'muru mid amrahaya bilcadli cadaaladda? Asaga iyo mid cadaaladda dadka amraya ma isku midba? Haddii uu cadaalad dad amrahayo inuu hadli karaa laga fahmayaa. Kaa hore ma hadli karo, waa aflaabe, waa af ma qabo, imaan maayo bikhayrin khayr kala imaan maayo, wax qabad ma laha. Hal yastawi ma siman yihiin huwa asaga iyo waman ya'muru midka amrahaya dadka bilcadli cadaaladda, wahuwa asaguna calaa siraatin jid korkii ku taagan mustaqiimin ee markaa toosan? Ma isku midba? Jawaabtu waa maya. Wadaraba allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay haddana ama uu ka dhigay maalan tusaale iyo maahmaah rajulayni laba nin, axaduhumaa midkood abkamu aflaaba uu yahay, aan hadli karin, hadal ma laha oo afkiisa hadal ka soo bixi maayo, laa yaqdiru aan karin aan awoodin calaa shay-in shay dushii, wax uu samayn karaaye ma jiro, wahwa asaguna kallun culays uu ku yahay calaa mawlaahu sayidkiisa. Ninka uu hoos joogo oo sayidkiisa ah uu ku hoos nool yahay uunbuu dhib ku hayaa. Qofaan af lahayn maxasee loogu intifaacaya? Qofaan hadli karin, abkam ah, aflaabe, see intifaac looga helayaa? Inaad cunto siiso.
Inaad cabitaan siiso, inuu meesha kuu jiifta ma ahee, see looga intifaacaya? Badeeco looma dirsan karo, shaqo looma dirsan karo, dukaan adeeg loogama diri karo. Waa uun culays. Wahwa kallun calaa mawlaahu, mawlihiisa iyo sayidkiisa ayuu ku yahay. Aynamaa yuwajjihhu, meel kastuu u jiheeyo oo loo jiheeyo loo diro, laa ya'ti bikhayrin, khayr ka keeni maayo. Hal yastawii, ma siman yihiin, huwa asaga iyo waman ya'muru, midka farahaya dadka, bilcadli, cadaaladda, wahuwa asaguna calaa siraatin, jid korkii ku taagan, mustaqiimin ee toosan. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu asamaawaati, samaawaadka qaybkoodii waxa ka cilan ee ka maqanaynaan u jeedin allay u sugnaadeen, iyo waalardi, arlada qaybkoodaba. Wamaa amru asaacati, saacadda amarkeedana ma ahaanin iyo imaashaheeda, ilaa ka lamxi albasari, ilbiriqsi maahane. Isha oo lamxata oo milicsata ma ahee ama miligsataa, wax kaloo saacadda qiyaamo ka dhiman ma jiro. Aw huwa aqrab, ama waaba ka dhowdahayba, ilbiriqsi bayba ka dhowdahay. Ina Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun subxaanahu wa tacaala. Ilaahay samaawaadkii arlada qaybkooda asaa iska leh. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu asamaawaati, samaawaadka qaybkooda, iyo waalardi, arlada. Wamaa amru asaacati, saacadda qiyaame amarkeedii imaashaheeda ma aha oo kama dhinna, ilaa ka lamxi albasari, ilaa inay ilmiliqsato maahane. Illamxigeeda iyo ilbiriqsi waa hal mar oo ishu nibirsato oo ay saa dhahda waaye. Ow huwa aqrabu, ama waaba ka sii dhowdahayba. Ina Allaha, Ilaahayna, calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantii, qadiirun, waa alla kara. Wallaahu, Ilaahay, akhrajakum, wuxuu idinka soo saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda, laa taclamuuna shay-an, idinkoo waxba garanaynin. Yaa ogaa loo duubahaye? Yaa ogaa markii loo qubaynahaye? Yaa ogaa radiicii iyo radaaciyo nuugmadii ugu horaysay dambarta hooyo ku siisay subxaana wa tacaala? Maya. Laa taclamuuna shay-an, shay idinkoonan ogayn. Wajacala lakum, wuxuu idiin yeelay, alsamca maqal, wal absaara arag, walaafidata iyo quluub, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaan. Inaad shukrisaanood Ilaahay u mahad celisaan baad mudan tihiin. Wallaahu, Ilaahay, akhrajakum, waa Allaha idinka soo bixiyey idinkana soo saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina caloolahooda, laa taclamuuna shay-an, idinkoon waxba kala garanaynin. Wajacala, wuxuu idin yeelay, lakum adinka, assamca maqal iyo absaarta. Inta badan jamaca laga dhigaa, samciga inta badan hal baa la cabbiraa. Wajacala lakum asamca waalabsaara, sababtu waxay tahay baa la yidhaahdaa, qofka samciga marka saddex qofood ay kuu sheekeeyaan, kooba halkaa kaaga sheekaynaya, koona halkaa, koona halkaa, ma awoodi kartid. Hal qof keliya inaad dhegaysato ma ahee ma awoodi kartid. Laakiin indhaha shan qof markay hortaada fadhiso, saani baad wadu arki kartaa, xataa 10, xataa ka badan. Saa markaad u fiiriso ardada hortaada fadhisa, saa markaad u fiiriso, kaana waad u jeedaa, kaana waad u jeedaa, kaana waad u jeedaa. Laakiin hadday wada dhawaaqaan hal mar, hadday ku dhahaan, "Macallin, su'aal baanu ku weydiin rabnaa," oo midkaan ku weydiiye, ka ku weydiiyo, ka ku weydiiyo, waad ku wareeraysaa. Wajacala lakum samca, maqal buu idiin yeelay, absaar wal alam yarow, dheh miyaysan arkin dadka, ila tayri, shimbiraha, musakharaatin, xaale ay yihiin kuwii lagu sakhiray, fii jawi asamaa'i, samada jawigeeda. Jawiga samada ayaa lagu sakhiray. Maa yumsikuhunna, kuma haya meeshaa, ila allaahu, Ilaahay mooye. Way iska duulaysaa, baalashay marna safaysaa, saafaatin wayaqbidna, marna way soo laabaysaa. Yaa celinayaan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala?
Mar horay soo daadan lahaayeen ay dhulka ku soo quban lahaayeena. Maa yumsikhunna ma haya ila allaahu Ilaahay mooyee. Inna fii daalika arrintaana la aayaatin, aayaad baa ku sugan, liqowmin yu'minuuna, qoomka rumaysan ama rumaynahaya ayay markaa aayad ugu jiraan. Alam yarow, miyaynan arkin dad musakharaatin ee la sakhiray, lagu fududeeyey oo Ilaahay ku sakhiray fii jawi asamaa'i, samada jawigeeda, hawadaa dusha ee samada ayay iska dhex duulaan. Maa yumsikhunna ila allah, Ilaahay mooye cid kaloo haysana ma jirto. Maa yumsikhunna kuma haya meeshuu ma celinin ila allaahu Ilaahay mooyee. Inna fii daalika arrintaana la aayaatin, aayaad baa ku sugan. Arrintaana aayaad baa ku sugan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Yay ugu sugan yihiin? Liqowmin yu'minuuna, qoomka rumaysan, qoomka rumaynahaya ayay aayaad ugu jirtaa arrintaa, og ogaanaya awoodda Alle, cadamada Alle, jiritaanka Alle iyo wax walba inuu Ilaahay jaangooyo qadara subxaana wa tacaala. Wayacbuduuna, way caabudayaan, min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa waxay caabudayaan, maa shay laa yamliku aan hanan karin lahum ayaga risqan risqi min asamaawaati, samaawaadka xaggoodaanan hanan karin, iyo waalardi arlada shay-an waxba, walaa yastatiicuuna aanana awoodi karin. Falaa tadribuu, hoy ha u yeelina, lilaahi Ilaahay alamhaala mahalyo. Ina Allaha Ilaahay yaclamu wuu og yahay, wa antum adinkuna laa taclamuuna ma ogidiina. Daraba allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay maalan tusaale cabdan addoon mamluukan la hantay, laa yaqdiru aan karin calaa shayin shay dushii, iyo waman mid rasaqnaahu aan ku arsuqnay minnaa xaggeenna risqan aan ka siinay risqi xasanan oo fiican, fahuwa yunfiqu bixinaya minhu risqigii xaggiisa siran si qarsoodiya wajahran si muuqata labadaba. Hal yastawuun, ma siman yihiin, ma eg yihiin labada? Waa maye. Alxamdu lilaahi, mahadi Ilaahay bay u sugnaatay. Bal akharuhum badankoodu maalan tusaale rajulayni laba nin, axaduhumaa midkood abkamu uu yahay mid aflaaba ah, afla aan hadlin macnaha, laa yaqdiru aan kari karin calaa shayin shay, wahwa asaguna kallun culays ku ah calaa mawlaahu sayidkiisa, aynamaa yuwajjihhu meel kastuu u diro oo uu u jiheeyo laa ya'ti ka keeni maaya bikhayrin wanaag iyo khayr. Hal yastawii, ma siman yihiin oo ma eg oo ma jinjinbaa huwa asaga iyo waman ya'muru mid farahya dadka bilcadli cadaaladda, wahuwa asaguna calaa siraatin jid korkii ku taagan mustaqiimin ee toosan. Walilaahi Ilaahay waxaa u sugnaaday haybu asamaawaati, samaawaadka qaybkooda iyo waalardi arlada. Wamaa amru saacati, saacadda amarkeedana ma ahaanin ilaa ka lamxi albasari, ilmilicsi maahane, ow huwa aqrab ama ka sii dhowba. Ina Allaha Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta dhammaantii qadiirun waa alla kara. Wallaahu Ilaahay akhrajakum waa Allaha idinka soo bixiyey min butuuni ummahaatikum hooyooyinkiinna caloolahooda, laa taclamuuna shay-an idinkoon waxba kala ogayn. Wajacala lakum wuxuu idiin yeelay alsamca maqal, waalabsaara aragyo, waalaf'idata iyo quluub, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan ood Ilaahay u mahad celisaan. Alam yarow, miyaysan arkaynin ila tayri shimbirihii xaggooda musakharaatin xaalo la sakhiray oo lagu fududeeyey ayaguna fii jawi asamaa'i samada hawadeedii jawigeeda, maa yumsikhunna kuma haya meesha ila allaahu Ilaahay mooyee. Inna fii daalika arrintaana la aayaatin, aayaad baa waxay ugu jiraan liqowmin. Wallaahu jacala lakum min buyuutikum sakanan wajacala lakum min juluudi alancaami buyuutan tastakhifuunaha. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.